Laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-ada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteen internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya dalka Mareykanka oo mar kale doonaya in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Trump. Maamulka Puntlandna oo wada dadaalo xal loogu raadinayo beelo ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Isku Shuban.
Muddo waxay socotay adigu qiyaastii 5 maalmood ah bay horta arrintan wadahadal socday oo labada qabiil ka wada hadlaayeen oo muddo ka wada hadlaayeen, kabacdiina waa la isku afgaran waayey.
Dhaqdhaqaaqa ku aadan sidii kalluunka Somaliland loogu iibgeyn lahaa Itoobiya oo ay wadaan xukuumadda iyo ganacsato ka shaqaysata kalluunka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan markii ugu horreysay oo uu sharci ka dhaqangalo dalka Sweden tan iyo markii uu bilowday fayraska corona. Barnaamijka waxaa soo saara Bashiir Maxamed Caata, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Faadumo Macalin Abuukar ayaa u diyaara oo ka baxsan meel istuudiyaha joogta.
Mahadsanid, Fartuun. Haweeneyda ugu awooda badan aqalka wakiilada Mareykanka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Nancy Pelosi, ayaa dardar gelinaysa mooshin loo gudbinayo xildhibaanada, kaasoo looga gol leeyahay in xilka looga qaado Madaxweyne Donald Trump. Mooshinkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ugu baaqaya inuu adeegsado wax kabedelkii dastuurka oo ogolaanaya in madaxweyne xilka haya laga qaado xukunka. Dhowr shirkadood oo Mareykanka laga leeyahay ayaa ku dhawaaqay inay joojin doonaan deeqaha ay siiyaan senataradii toddobaadkii lasoo dhaafay aanan u codayn ansixinta Joe Biden inuu yahay madaxweynaha xiga ee dalkaasi. Go-aankan ayaa ka dambeeyay weerar lagu qaaday dhismaha Capitol, kaasoo mid ka mid ah shirkadaha ay ku tilmaantay inuu ahaa mid aada loola yaabay. Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay qorshooyin waqooyi galbeed dalkaasi looga dhisayo magaalo cusub oo hawadeeda kaarboonka ay dhexdhexaad tahay. Magaaladaasi ma yeelan doonto wadooyin iyo gawaari toona, iyadoo gawaarida xamuulka ay mari doonaan dhulka hoostiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa loo doortay xogayaha guud ee xisbiga shaqaalaha ee talada haya, isagoo xilkan weyn kala wareegay aabihiisii geeriyooday. Dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureedna, madaxweyne Moon Jae In ayaa khudbadiisii sanadka cusub ku sheegay inuu sanadkan ka shaqeyn doono soo celinta xiriirka xukuumadda Pyongyang. Ugu dambeynna, dadka u ololeynaya muhaajiriintii lagu xiray jasiiradda Christmas ee dalka Australia ayaa sheegay in xukuumadda ay gaaska dadka ka ilmeysiisa u adeegsatay dibadbaxyadii ka dhacay xarunta lagu hayo soo galootiga. Dadka la xiray ayaa weeraray, dabna qabadsiiyey dhismayaal, iyagoo ka cabanaya sida uu maamulka xaruntaasi ugu guuldareystay in soo galootiga uu siiyo dawooyin iyo weliba agabyada caafimaadka. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Fartuun.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska ayaa doonaya in mar kale xilka qaadis loogu sameeyo madaxweynaha Mareykanka ka hor inta aanu dhammaanin ee mudaxileedkiisa, haddii uusan madaxweyne ku-xigeenka adeegsan xeer xilka ka qaadayo Trump. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne, waxaana arrinkani ee la filayaa inay u codeeyaan aqalka Koongareeska maalmaha inagu soo aadan. Trump oo ay mudaxileedkiisu ka harsan tahay wax ka yar 10 cisho ayay Dimuqraadiga doonayaan in lagula xisaabtamo wixii ka dhacay aqalka Koongareeska. Faahfaahinta waxaa la socday Bashiir Maxamed Caato, haatan stuudiyaha igula sugan. Bashiir.
Fartuunay, waad mahadsan tahay. Tan iyo markii taageerayaasha madaxweyne Trump ay weerareen aqalka la yidhaahdo Capitol, ee markaasi ay ku shiraan aqalka xubnaha aqalka waa xubnaha Kongareeska wadanka Maraykanka, waxa in muddaha Maraykanka ka taagnaa waxa laga yeelay arrintaasi sidii looga falcelin lahaa. Xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaasi waxay soo jeediyeen in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump, maadaama sida ay sheegeen uu sameeyey kicin dadweyne iyo welibana sidoo kaleeta in uu raalli ka ahaa in la weeraro aqalkaasi Haddaba muddooyinkii dambe waxay wadeen dadaallo ku aadan sidii loo wajihi lahaa qaabka xilka markaasi looga qaaday madaxweyne Trump oo muddaxileedkiisa sidaa sheegtay ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood. Afhayeenka aqalka Kongareska Nancy Pelosi ayaa waxay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay markaasi ugu baaqayaan in uu u adeegsado xeerka la yidhaahdo xeerka 25 ee dastuurka waddanka Maraykanka, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aad ay ugu farxi lahaayeen haddii markaasi la dhaqangeliyo.
I like the 25th Amendment because it gets rid of him.
Waxaan aad uga helay xeerka 25aad, maxaa yeelay madaxweynaha ayuu ka takhalusayaa. Waa uu ka tegay xafiiska, balse waxaa taageero xoogan ay ka dhex jirtaa Koongareeska, taasoo xilka looga qaadayo madaxweynaha markii labaad.
Oh, he has to pay a price for that.
Fartuunay, Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka Kongareska waddanka Maraykanka, waxaa kaloo ay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka ay ka rajeynayaan in markaasi uu adeegsado xeerka 25. Haddii ay dhici weyda, bay yidhaahdeen, in madaxweyne ku-xigeenka uu adeegsado, waxa ay markaasi sheegeen in markaasi u gudageli doonaan sidii xilka looga xayuubin lahaa madaxweyne Trump, iyadoona arrinkaa laga bilaabaya aqalka hoose ee Kongareska waddanka Maraykanka. Haddaba dad badana waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan xeerkan loogu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka inuu adeegsado, waa Mike Pence, inuu adeegsado ee la yidhahdo xeerka 25 ee dastuurka Maraykanka, muxuu yahay? Waxaa goor sii horreysa wax ka weydiinay arrintaasi Haaruun oo ah qareen ee Soomaaliya ku nool waddanka Maraykanka.
Xeerka 25aad waa madaxweyne xilkiisa gudan waayey, laguna wareejinayo xukunka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubnihii golihiisa maamulka. Madaxweynuhu wuxuu u gudan waayey way badnaan kartaa, laakiin madaxweyne Donald Trump waxaa lagu eedeynayaa in uu ku takrifalay awooddiisii madaxweynenimo, uu ku xadgudbay qaybsanaantii awoodda sharciga ee dowladdaha, sida maaragtay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, in dadkii taageerayaashiisa ahaa ugu baaqay in ay weeraraan golaha shacabka. Taas ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ammaanadii loo dhiibtay uu dayacay, taa beddelkeedna uu ku xadgudbay. Taas ayaa keenaysa in lagula taliyo inuu iskaga tago xukunka una dhiibo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Marka Fartuun, waxaa kaloo dadku isweydiinayaan mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka laga yaabo inaanu arrintaasi aqbalin amaba maxay toy muddaxileedka madaxweyne Trump ay ka harsantay wax ka yar 10 maalmood, sidee loo ambaqaadaya xilka qaadista madaxweyne Trump? Midda kale, aqalka Kongareska waxaa kaloo ay sheegeen in haddii xitaa madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi uu yeeli waayo, ay sugi doonaan muddo 100 maalin kadib markuu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee la doortay Joe Biden, sibay yiraahdeen dacwadda loogu qaado Trump xilkana looga qaado. Marka waxaa laga yaaba inay dadku qaar isweydiinayaan madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne Trump, mar haddii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidee xilka looga qaadayo mar haddii xilka uu baneeyey? Oo tusaalahaan oo kaleete aqalka Kongareeska afhayeenka waxay haweeneyda ka waxay sheegtay in 100 maalmood kadib dacwad lagu doogna maxay toy Trump, deetana taasi u suurtageli doonta in markaasi xilka qaadisi dacwadba markaasi lasugu daro. Waxaa la isweydiinayaa marka micnaha ay leedahay in madaxweyne Trump oo rayid ah oo shacab ah oo aanan xil lahayn in xilka qaadis lagu sameeyo, dacwadna lagu soo ogo. Mar kale ayaanu Haaruun weydiinay.
Maadaama oo waktiga hadhay uu aada u gaaban yahay, 10 beri wax ka yar, maanta waa 11, marka 10 beri wax ka yar maadaama ay hartay, waxaa u saamaxaynin labada goloba inay helaan waqti ku filan oo golaha shacabka ama aqalka hoose ee Koongareesku ay kusoo gudbiyaan dacwada ay u haystaan, cod ay geliyaan arrintaana ay soo gudbiyaan, kadibna golaha sanadku ay ku maxkamadayaan. Marka golaha shacabka aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanku waxay bilaabi doonaan isla maantaba in ay dacwo ku bilaabaan, isla isbuucan gudihiisana sida ay sheegayaan inay cod gelin doonaan soo gudbinta eedaynta. Haddii marka aqlabiyadda oo xisbiga Dimuqraadigu hadda ay haystaan ay isku raacaan in ninkan eedan lagu soo oogo, waxaa loo baahan doonaa in golaha sanadka uu maxkamadeeyo. Aqalkii hoose oo looyaro wata oo eedii soo jeedinaya u dhaqmaya sida maaragtay xeer laalinta oo kale iyo madaxweynaha iyo tiimkiisii oo difaacaya ayaa waxay hortegi doonaan golaha sanadka. Laakiin maadaama oo xukuumad isbeddel ay jirto oo xukuumaddii 10 cisho kadib ama ka yarba ay isku beddelayso, waxaa dib loogu dhigi karaa 100 maalin kadib si xukuumadda cusub arrintani aysan u haraynin iyo dacwadani oo waqti loo siiyo si ay ajandayaashooda ay u bilaabaan. Dacwada qaybina way ka hormari doontaa, qaybina way ka dibdhici doontaa haddii uusan madaxweynuhu talada qaadanin oo uusan isagu xilka iskaga degin inta ka dhiman waqtigiisa. Maadaama uusan xil haynin, markaa xil lagama qaadi doono haddii lagu helo dacwadan golaha sanadku, laakiin wuxuu noqon doonaa shaksi dembi lagu soo oogay lagu helay oo dembiile ah, kaas oo ay mamnuuc ka tahay mar kale inuu isu soo tago jago dalka Maraykanka uu.
Marka Fartuun, sida uu sheegayba qareen Amiin Haruun, waxaa dhici karta haddii 100 maalmood kadib xilka laga qaado madaxweyne Trump amaba maxay to lagu helay eedeymihii loo soo jeediyey, ay dhici karta in taasi ay saameysta mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Trump, maadaama uu yahay haatan in shakhsiga ugu taageerada badan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay 100 maalmood kadib haddii aqalka Kongareeska soo jeedintooda ahayd in dembi uu gala madaxweyne Trump ay ku raacaan aqalka sare ee wadanka Maraykanka ama aqalka Senate-ka, taasi marka waxaa laleeyahay waxay dhaawici kartaa xisbiga uu madaxweyne Trump ka tirsan yahay ee Jamhuuriga iyo welibana sidoo kaleeta siyaasadda madaxweyne Trump, maadaama madaxweyne Trump uu sheegay in laga yaabo in 4 sano kadib uu mar kale isu soo sharxay xilkaasi.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha ugula sugnaa inoona faahfaahinayay wararkii ugu dambeeyey ee Mareykanka. Haatanna Soomaaliya haddii aynu aadno, maamulka Puntland oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa deegaan miyi ah oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ka wada dadaalo xal loogu raadinayo beelo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay. Isku dhacyada beelahani oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Kurtumo oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta ee degmada Isku Shuban. Waxaana la sheegay in dirirtaasi ay ka dhalatay ceel halkaa ku yaala oo mid ka mid a beelahaasi ay qodanaysay. Haddaba si aan u helno faahfaahinta warkaasi iyo inta uu leegyahay khasaaraha halkaa ka dhashay iyo dadaalada nabadeynta ee halkaa ka socda, ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay duqa degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, oo u waramay Axmed Mursal Xuseen.
Meel la yidhaahdo Kurtumo oo u jirta degmada Isku Shuban 18 kilomitir dhinaca muxuu ahaayey koonfurta bariya baa shalay dagaal ka dhacay. Dagaalkaasu wuxuu ku saabsanaa laba beelood oo isku haya meel ceel ah. Beel ka mid ayaa ceel qodanaysay oo ceelka waxay ka rabtiisay ay sheegeen beer baan ka rabnaa bay yidhaahdeen. Kabacdiina labadii beelood baa muddo ishiraayeen, mudday ka wada hadlaayeen oo ay lahaayeen meesha beer ma noqon karno, beelo kale oo beeraa baa ina siinaynaa, laakiin meelaha kale beer ma noqon karno. Kabacdi ayaa waxaa bilowday dagaal labadii beelood ka dhex bilowday, waxaana khasaare ka dhacay ilaa waa socday gobolku isugu dhacay. Khasaaraha ka dhacayna waxa weeyaan sideed dhaawac ah iyo afar dhimasho ah labada dhinacba.
Khasaaraha intaa la eg ee aad sheegtay ma wax hal maalin dhacayba mise waa wax soo jiitamayay?
Shalay buu dhacay khasaaraha. Muddo waxay socotay adigu qiyaastii 5 maalmood ah bay horta arrintan wadahadal socday oo labada qabiil ka wada hadlaayeen oo muddo ka wada hadlaayeen. Kabacdiina waa la isku afgaran waayey. Maamulka degmadu qoraal buu ka soo saaray oo gobolka iyo qaybta siiyey bari oo ah inaan meesha wax muxuu ahaayey degaana laga samayn karin, wax muxuu ahaayey ceelna laga qodi karin, wax beerana laga samayn karin.
Inta uusan khasaarahaas oo dhammi uusan dhicin, marka laga tago inaad qoraal warqad qoraala ka soo saarteen, maxaad wax uga hortegi weydeen oo wax uga qaban weydeen ka maamul ahaan arrintan?
Horta wixii dhacayaa waxa weeyaan waa amar Ilaahay bay ku dhacaan. Runtii iyadoo loo diyaar garoobayo, ciidamo la diyaarinayo, meeshana la rabo in la yimaado, ayaa muxuu ahaayey arrintan si deg deg ah ku dhacday oo lama filaan ah. Waayo muxuu ahaayey labada qabiil runtii waa is-afgarad la-aanta ka dhacday. Annagu wax badan kalama socon runtii, laakiin warar kutirkutana waxaa nala sheegayay labada qabiil waa isku afgaran waayeen, waa isdiideen, ballankii ay ballameen waa isku afgaran waayeen, meeshana ceelka waa la qodaya. Kabacdiina shalay iyadoo ciidamada soo bixi lahaayeen baa dagaalka u dhacay.
Haatan waxaa nagu maqaalo ah in maamulka Puntland uu halkaasi ciidan geeyey, dhanka kalena ay odayaashu dhaqanka ay hawsha galeen. Marka maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Maamulka Puntland ciidamadiisii waxay yimaadeen xalay 4tii dambe ayay kala dhex galeen. Maantana wax dagaali ma dhicin, ciidamadiina waa la kala durkiyey. Kabacdina waxaa iyaduna dhinaca socday dadaalo odayaal ka socda nabadoona ah oo Boosaaso iyo meelo kala duwan ka yimid iyo Qardho iyo baa socday. Odayaashii meeshii bay yimaadeen, labadii qabiil wixii ka joogay beelaha hadleen. Kabacdina waxay u gudbeen tuulo la yidhaahdo Onkode. Berrina waxay rabaan odayaasha Isku Shuban inay arkaan oo qabiilkii dhinacii kale oo qabiilkii labada qabiil dagaalamaya mid ka mid a inay arkaan, midna maantay soo arkeen oo Onkode kusoo arkeen.
Ugu dambayntii, ka maamul ahaan idinka maxaa idinkaga qorshaysan oo gacana oo aad ka geysanaysaan nabadeynta arrintan?
Nabadeyntan waxaa naga qorshaysan horta ceelkii in la baaba'sho, wixii dagaalka keenay in la joojiyo, kabacdina labadii beelood la isu keeno oo la wada hadalsiiyo oo ay iyagu muxuu ahaayey wada hadlaan. Waxa ay ka dhexeeyena Kaas buu ahaa ceelkii lagu dirirayana. Ceelkiina maamul ahaan aan berri baan la wareegaynaa ceelka haddii Ilaahay idmo. Subaxnimo ayaan ceelka gacanta ku dhigayna, waana duminaynaayo, waa joojinayna.
Kaasi waxa uu ahaa duqa degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Waxaan idinka raaligelinaynaa meelaha qaar codadka oo liitay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay ayaa waxa ay kala leeyihiin, amaba Zakariya Fooxaale ayaa waxa uu leeyahay: maamulka Puntland ee wada dadaalada xilka amaba xalka lagu raadinayo beelaha ku dagaalamay ee deegaanada hoostaga degmada Isku Shuban waan bogaadinaya, waxaana rajaynayaa in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo lagu guuleysta. Xamde Muuse Saalax oo Baran joogta ayaa waxa ay iyaduna leedahay: aad baan usoo dhaweynayaa dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkii ka dhacay degmada, waa deegaan ka tirsan degmada Isku Shuban. Waxaana rajeynayaa bulshada ee halkaasi ku nool in ay nabadda qaataan, sababtoo ah nabadba naasla nuuga leh, bay tiri. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhexlaa oo keliya burbur iyo dib u dhac. Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook. Halkaad weli naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saraakiisha dowladda Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa wada wadahadallo labaad oo lagu xalinayo muran muddo soo jiitamayay oo ka dhashay ee biyo xireen laga dhisayo webiga Niil. Bishii Julaay ee sanadkii hore, kaydka biyo xireenka korontada ee galbeedka dalka Itoobiya ayaa bilaabay inuu biyo buuxiyo, inkastoo uu burburay wadaxaajoodkii u socday saddexda ee dal. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka go-an inay shacabkeeda siiso koronto. Will Ross ayaa warkan soo diray, waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeediya.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Itoobiya ay dhowr bilood wado marxaladii labaad ee dhismaha biyo-xireenka ay ka samaynayso webiga Niil. Masar ayaa weli ka walaacsan in haddii si dhaqso ah loo buuxiyo biyo-xireenkaas ay taasi khatar gelin doonto qulqulka biyaha webiga, balse xukuumadda Khartuum ayaan ilaa iyo haatan ka soo horjeensan mashruucan. Suudaan ayaa tallaabadan u aragta inay hoos u dhigayso fatahaadihii webiga ka soo rogman jiray, ayna sidoo kale koronto ka heli doonto biyo-xireenkaas. Hase ahaatee, wadaxaajoodyadan ayaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay keeneen. Muran dhanka xuduudda ah ayaa horseeday in Suudaan iyo Itoobiya ay isku dhacaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa ay dhibaata ka haysataa gudaha dalkiisa. Dagaalka gobolka Tigreega iyo calaamado kale oo deganaansho la'aan ah ayaa haatan Itoobiya ku khasbay in ay isbahaysi raadiso halkii ay cadow iska eegi lahayd.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa. Haatanna sharci cusub ayaa ka dhaqangalay dalka Sweden markii ugu horeysay tan iyo markii uu fayraska corona bilowday, kaasi oo dowladda awood u siinaya inay xirto meheradaha ganacsiga waa sida dukaamada, ee shaneemooyinka iyo goobaha jirdhiska. Waxaa sidoo kale la yareeyey tirada dadweynaha ee la ogol yahay in ay ku kulmaan goobaha caamka ah iyo sidoo kale goobaha ee cibaadada. Baarlamaanka dalkaasi ayaa Jimcihii meelmariyey tallaabadan. Sweden ayaa ka mid ah dalalka ugu badan Midowga Yurub ee sida ba'ani uu fayraskani u saameeyey. Cabdulaahi Cali Aadan waa Soomaali degan Stockholm ee waxa uu Axmed Mursal Xuseen uga waramay saameynta ay xayiraadahani ku yeelan doonaan bulshada dalkaasi iyo gaar ahaan Soomaalida dalkaasi ku nool. Waxauna ugu horeyn weydiiyey xayiraadahan lasoo rogay waxay yihiin.
Sharcigan cusub wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dadka waddanka degan dhammaantood. Saameyntan waxay gooni u tahay meelaha dadka ay isugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha iyo kafateriyada iyo dukaamada laga dukaamaysto iyo waxyaalaha lamidka ah. Markii hore ma jirin sharci sidaan oo kaleeta ah, dalkaana ma gelin wax maaragtay xayiraado ah oo gooniya. Dalkan Sweden wuxuu ahaa dalka keliya oo Yurub hadda aan la gelin xayiraad. Taasna waxaa sabab u ah dalkan awoodiisa oo baarlamaani ah oo u baahan sharciyadan oo kale markay imanayaan in baarlamaanka la marsiiyo, oo aysan dowladda awood u lahayn inay iska soo saarto sharciyo ee wax ka bedelaya habnololeedkii dadka oo caadiga ahaa. Marka xayiraadahan cusub waxay aada u soo koobayaan isu socodkii dadka iyo dadkii tirada badnaa oo hal meel loo ogolaa inay isugu yimaadaan. Markii hore waxaa la ogolaa ilaa 50 qofood inay hal meel isugu imaan karaan, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay sideed qofood keliya, oo weliba khasab looga dhigay inay isu jiraan 3 mitir. Dukaamada iyo maqaaxiyaha waxaa iyagana lagu khasbay.
In dadka imanaya ay tiriyaan si loo buuxiyo sharciga isku jiraanshaha 3da mitir iyo guud ahaan sideed qofood inay meel isugu wada yimaadaan. Axmedow, wuxuu kaloo saameyn gooniya ku yeeshay dadkii raaci jiray gaadiidka dadweynaha oo markii hore aysan khasab ahayn inay afgashi xidhaan, laakiin hadda khasab looga dhigay. Saacadaha isu socodku aada u badan yahay, sida marka dadka ay shaqooyinka u socdaan iyo marka ay dadka shaqooyinka kasoo rawaxayaan, in lagu khasbo inay xirtaan afgashi oo aysan iska raacin basaska iyo tareenada. Waxaa kaloo ay saameyn doontaa meelaha lagu cibaadaysto oo markii hore la ogolaa inay isugu imaan karaan 50 qofood oo hadda lagu soo koobay sideed qofood oo keliya. Marka taana waxay saameynaysaa dhammaan bulshooyinka dalka ku sugan oo ajnabi iyo isugu jira dadkii dalka u dhashay intaba, oo qolo walba si gooniya ay saameyn ugu samayn doonto.
Waxaad xustay in Sweden ay ahayd dalka keliya ee Yurub ka mid ah ee wax xayiraada aan soo rogin tan iyo markii cudurkan COVID-19 uu bilowday. Marka maxaa haatan keenay in xayiraadahan adag lasoo rogo?
Niyo, waxaa keenay xayiraadahan xanuunkii oo si aan xad ahayn kor ugu socda. Maalintii Khamiista ahayd, 7dii bishan keliya, waxaa la rajisgareeyey 7189 qofood oo hor leh in laga baaray xanuunka oo laga helay. Geerida keliya maalintaas waxay ahayd 171 qofood, iyadoo ka dhigaysa maalintii ugu badnayd wiiga. 379 qofood oo ka mid ah dadka xanuunka laga helay waxay ku jiraan xaalad aada u liidata. Marka xayiraadahan waxaa khaas ku ah in dadka wacyigelintoodii, maadaama ay dadkii ka muuqato inay daaleen oo wax aada isu ilaalinaya aysan jirin, bal dadka in la cabsi geliyo, dowladdana sharciyo cusub ay kasoo saarto, intii la kala fogeyn karo dadkana loo kala fogeeyo. Sidaa la socota, Axmed, oo xanuunku wuxuu aada u faafaa xilliyada qaboobaha lagu jiro, oo haddana ay tahay qaboobaha waktigii ugu darnaa dalka.
Ciddii u hoggaansami weyda sharcigan ay dowladdu soo saartay, maxaa ganaax ah ama ciqaaba oo markaasi u mudan doonaa?
Meelaha sharciyadan dadka uu goonida u saameyn doono waxaa ka mid a maqaaxiyaha iyo restaurantiyada. Meelahaasna waxaa lagu khasbay dadka inay tiriyaan marka ay soo gelayaan, oo tiro sideed qofood ka badan haddii meesha ay yar tahay, haddii kalena ay 3 mitir isu jiraan. Markaas waxaa suurtagal ah in ganaax lacageed la dul saaro meeshii maaragtay meherada ahayd, haddii ay dhacdana lagala noqon karo shartiga shaqada oo meesha albaabada loo xiri karo. Marka taas waxay kaga duwan tahay markii hore. Markii hore waxay ahayd talooyin keliya, hadda laakiin waxaa moodaa in la sharciyeeyey oo baarlamaanka la mariyey, oo qofka haddii uu ku xadgudbo qofka meherada iska leh ama shirkada leh lagala noqon karo sharcigii shaqada.
Marka dadka shacabka aynu eegno oo adigu aad ka mid tahay ee dalkaas ku nool, gaar ahaan Soomaalida, saamaynta ugu weyn ee arrintan xayiraadahan cusub ee Sweden ay soo rogtay ay idinku yeelan karto maxay tahay, Cabdullahi?
Niyahow, saameyn badan bay ku yeelan doontaa. Waxaa ugu muhiimsan labo arrimood oo dadka Soomaalida ah si gooniya u khuseyn doona. Waxaa ka mid a meelaha lagu cibaadaysto, masaajida, oo markii horeba dad yar ay ku tukan jireen oo tirada ay ahayd la ogolaa 50 qofood inay mar ku wada tukato. Hadda laakiin waxaa laga dhigay sideed qofood keliya inay imaan karto, oo halkaas waxaa ka imaanaysa maaragtay culays. Dadka Soomaalida waxay ku jiraan bulshooyinka isku xiran oo sheekaysta oo wada shaaheeya oo meelo isugu yimaada. Marka haddii la yidhaahdo meelihii laga qaxweyn jiray oo dadka ay ka sheekayn jireen lama ogola in laysu yimaado, ama 3 mitir in laysu jiro ka yar lama ogola, iyadana saameyn bay ka imaanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah Soomaali degan ee Sweden oo u waramayey Axmed Mursal Xuseen. Qodobkaasi ayaa waxaa aragtidiisa kasoo dhiibtay Maxamed Shaafi Sheekh Xasan. Waxa uu leeyahay markii ugu horeysay oo sharci ka dhaqan gala dalkaasi Sweden tan iyo intii uu bilowday caabuqa COVID-19, runtii waa arrin muujinaysa inay dowladda dalkaasi ka gaabisay tallaabooyinka ka hortaga caabuqa COVID-19. Sharciga hadda la dhaqangelinayo waa mid kusoo beegmaya waqti ee xeere iyo fandhaalba ay kala dhaceen, buu yiri. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Waa tahay dhaqdhaqaaq ku wajahan sidii kalluunka kasoo baxa badda Somaliland loogu iibgeyn lahaa dalka Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa waxaa ku howlan xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ay ka shaqaysata kalluunka, iyada oo dhinaca kalena xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa Soomaalida Itoobiya, ay arintaasi aada u danaynayso. Shirar la xiriira maalgashiga labada dhinac ayaa dhowaanahan ayay magaalada Hargeysa ka wadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka Maalgashiga u qaabilsan dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya oo haatan Hargeysa jooga, iyada oo ay waxyaabaha laga wada hadlayana ay ku jiraan sidii labada xukuumadood u fududeyn lahaayeen waa isku gudubka labada dhinac iyo in lawada hadlo, laga wada hadlo canshuuraha la saarayo badeecadaha la isdhaafsanayo. Warbixintan oo soo socota uu diyaariyey wariye Cabdilaahi Jaamac ayaa waxa uu kaga hadlayaa suuqgeynta kalluunka Somaliland.
Ganacsatana oo kaashanaysa xukuumadaha Somaliland iyo ta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay wadaan qorshe ay ku doonayaan in kalluunku uu noqdo mid ka soo baxa xeebaha Somaliland oo ku nasta xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, halkaasina looga sii gudbiyo dalweynaha kale ee Itoobiya intiisa kale. Axmed Cabdilaahi Maxamed waxuu ka mid yahay shirkadaha kalluumaysiga ah ee doonaya hawshaasi inay qabtaan oo dhowaana socdaal kaga soo noqday magaalada Jigjiga. Waxa uu ka hadlayaa sida ay ku bilaamatay hawshan la doonayo in loo iibgeeyo kalluunka dalka Itoobiya iyo halka ay haatan marayso.
Hore dadaalkan in badan buu socday oo 30kii sane ugu dambeysay Somaliland waxay isku dayeysay inay kalluunkeedu uu gaadho Etoobiya. Waxaan ku tagnay halkaa afar shirkadood. Shirkadaha tegey ma aha inay iyaga un meesha ay tegayaane, baahida meesha taala way ka badan tahay 4 iyo 5 iyo 20 shirkadoodba. Kalluunku wuxuu gaadhayaa Jigjiga isaga oo fresh ah oo siduu kaga soo baxay badda uu kaga soo dhaqaaqay muddo 4 saacadood iyo bar gudahooda. Taasi waxay keenaysaa marka inuu qiimo jaban ku gaadho, tayo sarena uu ku gaadho.
Hadda ka hor kalluunkan ma u iibgeyn jirteen Itoobiya?
Ha, dad badan oo geeyey way jiri jireen oo ganacsata badan oo kalluumayaal oo aanu xitaa meesha ku tagnay oo gegeyn jiray way jireen, laakiin wuxuu iska ahaa wax aan ahayn significant, aan haphazard ah, wax yar oo meherado gaara ay dalbadeen oo yar oo kooban buu ahaa. Laakiin marka waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan oo runtii aad u qiimo badan oo aan jeclayn halkan aan ka sheego, dhammaan ganacsatadii joogtay Etoobiya waxay u midoobeen inay hal dalab Somaliland ka dalbadaan oo ah dalab weyn oo 300 oo tan, 400 oo tan, 500 oo tan gaari karaya. Annagoo taa ka jawaabayna intaanana aanu midowno, aanu markaa baahidooda si mugle uga jawaabno.
Maxamed Xuseen Yuusuf waa madaxa mashruuca marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Geel. Waxaanu ahaa mashruuc 5tii sane u dambeeyey ka shaqaynayay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka oo ay ku jiraan shirkadaha kalluumaysiga Somaliland oo ay suuq u raadinayeen. Waxauu ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey sidii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya intiisa kale kalluunka Somaliland ay suuq ugu noqon lahaayeen. Wuxuu ka hadlayaa howlihii ay arrintaasi ka qabteen.
Kalluumaysadii lala soo shaqeeyey inay helaan war waxan ay soo saarayaan halkeebaa u muhiimsan oo ay wax ku iibin karayaan. Taasina waxay noqotay suuqan Etoobiya. Taasaanu kasoo shaqeynay marka wasaaradii ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aan muddo xidhiidh la lahayn oo aanu soo bushkaraynay inaanu su nimaadno arrinkaa dhowr goor aan ugu noqono Etoobiya. Tiina Ilaahay waa noo suurageliyey, waana noo dhammaatay. Waxaanu isla garanay inaanu markaa wada qabno carwo ganacsiyada dhammaystiran oo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay inta ugu weyn leedahay, anana aanu kusoo darnay qaybtii kalluunka. Waxaanu arkaynay dadaan kalluunba aragoo sanka ka qabsanaya, markay dhadhamada ay noqotona isku dilay oo meeshay buuq noqotay. Aad baana ugu faraxsanay ujeedada ugu muhiimsan taas ahayd.
Cabdikariim Faarax waa khabiir aqoon badan u leh kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badaha, waana la taliyaha wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Waxaan weydiiyey bal hadda kaalinta ay ku leeyihiin ka xukuumad ahaan in kalluunkaasi uu suuq ka helo dalka Itoobiya.
Muddo badan iminka waan arrinta waanu wadnay oo waa wufuud badan baa noo imanaysay kalluunka iyo xagga xoolahaba. Caqabadaha ugu waaweynina waxay ahaayeen xuduudaha sidii looga gudbi lahaa, waayo intii iminka Abay uu qabtay horta shuruucdu way yar furfuranta, stilse caqabado badan oo cashuuraha ayaa jira.
Dowlad deegaanka iminka joogta Itoobiya ee Soomaalidu awood may u leeyihiin iyagu keligood go'aamo ay ku gaari karaan ay ganacsi weyn Somaliland la sameeyaan, sida kalluumaysigaasoo kale oo Itoobiyada kale usii gudbiyaan?
Way leeyihiin, wax badan baa isbedelay xagga cashuuraha wixii maaliyad ku saabsan. Mid iminka aanu meel isla dhigayno, waayo waxay kilowga lagu cashuuraha 40 senti baa lagu cashuuraa oo dollar. Waa wax aad iyo aad u qaaliya aanay qaadi karayn markaa dee suuq cusub gelayso. Laakiin xiisahooda ugu weyn waxa weeye 100-ka milyan Itoobiyaanka ah iyagu waxay rabaan inay hab u noqdaan ay ku gaadhsiiyaan dowlad deegaanku. Taasuna iyagaa faa'iido badan bay u leedahay xag shaqaale iyo xag mar hadday iyagu danaynayaanna inaynu inagu ka faa'iidaysano, marka dambena inaynu idhaahno qaadkan ina waale waan maxaynu ku bedelanaa.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Cabdilaahi Jaamac. Iyada ayaan ugu dambeysay idaacaddeenii aroornimo. 2da duhurnimo ayaa inoo ballanah.